الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا شباب، بارك الله فيكم. دائما waad noo camiraysaan darsiga, Allah idin barkeeyo. Mowduucayna wuxuu qeyb ka yahay mowduucii shalay aan qaadano oo ahaa mufadiraati soom, soomka waxa buriyo. Waxaanan ku asalaynay shalay aayadda Qur'aanka kariimka: "Faalaana baashiruuhuna wabtaquu ma kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl", oo lagu sheegay saddex mufadiraad ka mid ah. Waxaa weeye waa cunidda iyo cabidda iyo jamaaca ugalmada, macnaha dumarka. Saddexdaa horta waxaa weeyaan waa muttafaqun calayhim. Marka waxaan yidhi sidoo kale waxaa ka sugnaatay axaadiida nabiga toobinka oo weliba culimada khilaaf geliyeen. Qaar waxay leeyihin wuu furayaa, qaarna ma furaya, lianna nusuus in macnaha ay furi tusinna waa jiraan, nusuus in uu furayn ay tusinna waa jiraan. Ixtajama nabiy sala alla alay slam wahuwa saa'im, nabiga soomaa la yiri. Xagga kale muxuu yiri? Afdara saa'imu, aftara alxaajimu walmacjuum. Midka waxaa weeye shanaad, qofka iska mantajiyo oo mantaga asaga xoog iskaga keeno. Intaa wixii ka ahayn culimada waxaa kale way isku khilaafsan yihiin, ma furaa mise ma furayo. Waa maxalu ijtihaad, wax badan oo ka sheekeyn doona hadda meeshan waxaan ogaan doonaa. Qaar dabcan culimada ay isku haastaan, qaar ma furayo ma furayo, laakiin si qaacide ahaan qaacidaan bixinayna oo culimada ay bixiyeen qaarkooda ka mid ah. Waxa laga hadlaya waxaa weeye wax mataqaanaa gaaray caloosha, maxadada caloosha intuusan gaarin laba maxad oo kale ka horeysa. Maxada waxaa weeyaan waa afka, maxadana waxaa weeyaan waa cunaha, xalqiga halkan. Culimada inta badan khilaaf kama taagno waxaa qofka afka u gale oon afka aan ka gudbin inuusan soomka jabinaynin, inta badan iskuma khilaafsano. Yani taqriiban waa shubu itifaaq. Qaacidaan ka dhigayna marka taa wixii afka ku eg oon u gudbin cunaha ama xalqiga, shubu itifaaq inuusan furaynin. Wixii caloosha aaday oo caloosha gaaray in uu furayna waa shubu itifaaq. Marka waxaa la isku khilaafsan yahay wixii xalqiga cunaha gaaray yaa marka ayaa inta badan la isku haastaa. Marka xadiidkan oo maanta aan darsigeyna aan ka dulayno, Anasaa laga wariyey athar in uu yiri la yiri annahu kaana yaktaxil wa huwa saa'im, asoo sooman ayuu indha kuulin jiray. Indha kuul waa taqaanaa soo maho? Indha kuul soo lama garanay. Annaga caadi ahaan dumarka ma yaa isticmaala, ragga ma isticmaalo inta badan. Laakiin inkasta culimada qaar ay leeyihiin indhakuulka laga hadlay waxaa weeyaan mid oo mataqaanaa oo nooc kale ah aan ahayn kan quraxda, oo indhaha wuxuu u ziyaadinaya, aragga ayuu ziyaadinaya, waxa caada saaran iyo waxaana wuu ka mataqaanaa wuu ka qaadaya, min baabi daawo ahaana loo isticmaala. Kuna waa kan dumarka isticmaalaan. Marka kaa ziinada ah oo dumarka isticmaalaan, ragga inuu isticmaali karo inuu isticmaali karin hadal baa la geliyey. Si kastaba ahaatee atharkan oo Anas laga wariyay oo la yidhi waa mawquuf, waxaa la sheegay inuu isticmaali jiray indhakuulka asoo sooman. Xagga nabiga xadiis daciifa ku soo arooray in nabiga alayh salatu salaam uu indhakuusho asoo mataqaanaa sooman. Marka waxaan ka bilaabaynaa indhakuulka. Indhakuulka qof sooman ma indhakuulan karaa? Meeshan waxaan ka hadli doonaa su'aalo fara badan oo dadka inta badan isweydiiyaan oo calaaqa leh mawduucu shalay. Indhakuulka waxaa la yidhi waxba kuma jabno, qofka sooman wuu indhakuulani karaa. Waxaa kale sida oo kale qofka saa'imka indhaha wax iskagama shubi karaa daawo ama wax lamid ah? Dee hadduu iskaga shubo soomkiisa muxuu noqon karaa?
Sida oo kale dhegaha wax iskaga shubi karaa daawo iyo wax la mid ah? Hadduu iskaga shubo asoo sooman, soomkiisa muxuu noqon karaa? Waxaa la yidhi wixii dhegaha lagu shubo ama indhaha soomka ma furay, leanna inta badan dhegta toos wixii lagu shubo uma gaaray muxuu ahaa gudaha, ishana saas oo kale. Allahuma waxaa la yidhi dhegta haddii cillo ay jirto, qofka uu ku xanuunsan yaho oo duleel iyo waxa uu jiro, waa dhici kartaa, laakiin si guud ahaan toos xariir oo lama laha muxuu ahaa gudaha dhegta iyo isha labadaba. Walidaalika qofka sooman indhahana wuxuu ku shubi karaa, dhegtana wuxuu ku shubi karaa. Waxaa ka duwan sanka. Sanka qofka sooman ma haboono in wax iskaga shubo. Waxaa laga yaabaa mace waxaa la yidhi muxuu ahaa sanka wixii lagu shubo toos wuxuu gaarayaa gudaha, gudaha ayuu gaaraya. Walidaalika nabig alay slat slaam wuxuu yidhi xadiidka: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel dheeraaw kolkii aad ma taqaannaa istinshaaq aad samayni, sandaarsiga weysada, xasanta sandaarsiga weysada, biyaha intaad ku qaato gacanta yaad kor ugu jiidi neefta marka. Laakiin haddii aad sooman taho lama ogolo in mubaalaqa aad ku samayso, wax yar baa saa dhihi sifay gudaha kale ay aadin. Waxaa laga fahmaya haddii aad sooman taho oo sidaas samayso soonkii inuu furmayo. Marka waa la diiday marka sanka in wax lagu shubo qof sooman, soonka wuu furmaya. Mas'ale ku xigto, waxaa jira daawa oo dadka neefta iyo waxa qabaan isticmaalaan oo dadka inta badan ay weydiiyaan, waa bukhaakh ya ha muxuu ahaa qofka qabo neefta saasuu isku lulaya. Waxa weeyaan waa culbad yar, markaasuu afka gashanaya, uu isku bafaaqinaya. Marka bukhaaqaasaa muxuu aadaya. Culimadu waxay dhaheen ma furay bukhaakha soonka, wuu samayn karaa qofka sooman, laakiin min baabi ixtiyaadi waxaa habboon in haddii uusan jirin dhib culus oo markaa haso qofka inuu ilaa afurka inuu dib u dhigto ayaa fiican. Laakiin hadduu qofka sameeyo soonkiisi muxuu ahaa wax ku jaban ma laha. Waxyaalaha dadka inta badan weydiiyaan waxaa ka mid ah cirbadda duridda lis duro, duridda lis duro. Waxay weydiiyaan dadka inta badan, Sheekh, muxuu ahaa cirbad ma furaysaa soonka? Qofka oo la muudiya la dure soonka ma furaysaa mise? Laba nooc loo kala qaadi. Nooc waxa weeye noocan caadiga ah oo mataqaanaa xanuunyada loo qaato, infectionka iyo malaria iyo waxa loo qaato, iyo xanuun noocu noqdoba. Gadaalna waa laga duri karaa, gacantana wariidkana waa laga qaadan karaa, xididka waa laga qaadan karaa, labada waa la sameeye. Maadaama cirbadda nooca ay taho xanuun iyo malaria iyo infection wax dhiba kuma jabno, wuu qaadan karaa qofka sooman. Waxaa ka duwanse waxaa jira cirbado la yidhaahdo muxuu ahaa muqadi ama nafaqa leh oo qofka kolkii lagu duro wuxuu helayaa muxuu ahaa wuxuu ekaanaya qof wax cuno oo kale, yacni cuntay ka samaysan yihiin. Marka waa cuntadii oo bedelka uunu afka ka qaadan lahaa ayaa waxa laga siiyey xididka. Marka taa dabcan lama ogolo qofka sooman in la siiyo hadduu xanuunsan yaho. Dabcan asal ahaan haddii qofkii mariidkaa waxaaba u bannaanaa soomka inuu furo, marka wuu furi karaa. Haddiise uusan uu u maleeyo in asoo sooman uu qaadan karo, maya, soonka muxuu ahaa automatically cirbadda haddii lagu siiyo waxaa weeye waxay u dhigantaa ada ugaali iyo sukuumawegi lasugu kaa dare oo kale ayaad u dhigantaa. Marka muxuu ahaa soonka wuu furmaya dabcan. Waxyaala waxaa jira qofka xanuunsan, khaasatan kolkii kuleel zaa'ide xaraaradiisa ay kor jirto, ama malaria ha ahaato ama sababka ha ahaato, oo qofka waxyaalahan oo benkiila iyo musakinaadka la siiyo hadday ka degwaaso, waxaa jira bahal gadaal laga siiyo oo qofka gadaala laga geliya, waa sidii intay fartaasoo kale leegta. Marka gadaala laga geliya waxay saacidayni in xaraarada inay degto. Haddii anfici waasiyey mid ma taqaannaa cirbadii iyo duridii iyo benkiilagii Iyo xanuun baabiyihii hadday anfici waayeen. Kolkolna waxaa loo infection ahaan loo siiya. Dhakhaatiirtan la yaa arrinta ayaan weydiiyey, siyaalo kala duwan ayaa loo qaataa. Kolkol waa painkiller, xanuun baabiya oo qandhada ay muxuu ahaye jebiyaan, kolkolna infection ahaana loo qaataa, kolkolna waxyaalo kale ayaa loo qaataa. Taa ayadana waxaa la yidhi waa masmuuc. Waxaa u dhow midtaa ka duwan, inta badan ma arkin, muxuu ahaa, meelaha lagama isticmaalo, laakiin waa la isticmaalaa bardu ayadana. Waxaa weeyaan waxay dhahaan Ingiriis waxaa lagu dhahaa enemy, enemy, wax saa u kale. Maya, waxaa la yidhahdaa enema, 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 enema. Waa fiirin kartaan. Luqa alcarabiya waxaa lagu jira alxuqna asharjiya. Macnaheedu waxaa wey, muxuu ahaa, caag kuwan ma garanay odayaasha biyaha lagu kuleeyo kale oo lagu gado supermarketka, kaasoo kale oo biyo ah ama kolkolna mataqaanaa ka buuxo, muxuu ahaa, dabeel ayaa qofka ka jiran caloosha, waxyaalahan gaaska iyo muxuu ahaa alsa iyo waxa qabo yaa gadaala laga gelinaya, biyahaasaa lagu furaya ama dabeesha. Marka dhun dheer bay wadataa, bahal cirbad ahaadna oo gadaal laga gelinayna way wadataa. Marka bardutana waxaa la yidhi ma furayso, lianna ma aha wax ay uziyaadini qofka ma laha. Waxyaala iska cadayga dadka weydiiyaan waxaa ka mid ah cadayga, khaasatan hadduu u yahay bahalkan kan ilkaha lagu cadaydo oo daawada wato, cadayga caadiga, rumiga caadiga maaha, ya Colgateka yaa weydiiyaan. Dabcan si guud ahaan qofka sooman iyo markasta qofka inuu waa sunna inaad had iyo jeer inaad cadcadayato, khaasatan salaadda kolkii ay salaad ay soo gasho, kolkii qofka uu hurdo ka soo tooso, kolkii uu afkiisa uu doorsoomo, ama saa'im noqo ama ayaan noqonin, waa sunno inaa qofka uu cadaydo cadayga caadigaa. Marka midkan Colgateka iyo daawadan lagu cadaydo, marka culimada waxay dhaheen qofka wuu ku cadayan karaa, wuu ku cadayan karaa. Marka laakiin waxoogaa taxadar in uu muujiyo waa iska fiicanta, sifa aanan uusan muxuu ahaa gudaha uusan u gaarin. Haddii ixtiyaad uu sameeyeen way kasii fiicanta, oo afurka uu dibdhigona way kasii fiicanta. Laakiin hadduu cadaydo, uu Colgateka uu ku cadaydo, soomkiisa wax dhib ay kuma jabno. Waxaa kaloo la rusqeeyey oo dadka inta badan ku dhib badan, yacni dadka wax qaar waxay iska jecel yihiin inay ku mubaalaqoodaan wax kasta. Dad waxaa arkay qof sooman oo maanta o dhan xanjufta muxuu ahaa ku rafaadsan, oo mataqaanaa tufta uu ku hayo oo aad iyo aad oo la rafaadsan. Marka ma muxuu ahaa qofka asaga looma baahno xanjuftaada caada u laqi kartaa, caada u laqi kartaa, wax dhib oo ku jabanna ma laha. Waxaa waxoogaa aan laga fiican yahay haddii qofka uu soo tufo mataqaana gudaha akha iyo wax lamida uu ka keeno, marka in uu dib ugu noqdo waa laga fiican yahay. Lakin xanjufta caadiga waa iska mataqaanaa waa iska dabiiciya. Qofka sooman inuu qabiso oo mataqaanaa uu subkado, wax ismariyo, waxaa shay iska caadiye. Dad qaara laakiin muxuu ahaa laga yaaba inay u arkaan in soonkiisa inuu maya, waa la ogolyahay, waad qabaysan kartaa, saabuuna ku qabaysan kartaa, waad muxuu waad subkan kartaa, waxbaad ismarin kartaa, saliidda iyo wixii lamida. Hadduu doono wax carfay oo udga ha noqdo, dhib ma laha. Lianna meesha ujeeddada ma aha in qofka mataqaanaa uu macnaha uu cadaab iyo mataqaanaa isgeliyo, muxuu ahaa in naftiisa u dhibo ma aha. Soonka maxaa weeyaan? Waxaa weeyaan qofka oo ka dheeraado waxyaalihii mufadiraadka aan sheegnay, wax intaa kasii baxsan ma aha. Waxaa la ogolaaday oo laakiin qofka haddii daruuro aan jirin uu ka maarmi karo Dib in uu dhigo ay fiicantaho. Waxyaalahan oo qofka markii xanuunsan yaho cunaha wax laga hayo lagu luqluqdo oo qarqarqar laga siiya halkan sifo ma taqaannaa uu ugu nafsiso, waa la ogol yahay. Walidaalika min baabi awlaa si ay sameeyaan maamooyinkaba kolkii inaad aragteen ma ogiye, waxaad arkay qof dumara sooman oo dhidhiminaya ma taqaannaa caanaha iyo shaha. Cabdirashiid, ha maamooyinka waa faqiihaat wey. Xataa baadiya markaan joogno hooyayaalkeenna, Allaha muxuu ah khayr ha ku sheego magacyaalkooda iyo wanaag, waxaan arki jirnay ayagoo mataqaana caanaha inay manyaceen in kale yay fiirinayaan saas, marka kadibna waa la tufaya. Marka waa masala fiqiya oo muhiim ah, lianna sida hadda aan sheegnay afka wixiina dhaafin oon xalqiga cunaha u gudbin ma afurayo, ma qofka maxuu ah soonkiisa wax uma dhimaayo. Marka qarqaradaas qofka haddii xanuun iyo waxa uu qabo laa ba'sa biha. Shay aan dadka inta badan ay ka aanan ka jaahilsanayn ay garanayaan, laakiin haddana min baabi faa'ida dad qaar baa laga yaabaa ishkaaliyad inay ka qabaan. Culimadana way ku soo dareen kolkay ka hadlaayeen muxuu ahaa mawduuc hadda aan ka hadlayno. Waxaa weeyaan waa qiiqan bahalkan muxuu ahaa sagaarka, dadka sagaarka cabo dabcan waa xaaraam, soom iyo soom la'aanba waa xaaraan, laakiin dad ku ibtilaysanaa jira oo ku imtixaanan. Marka waxaa laga yaabaa markaa asoo sooman inuu qiiqi jiido ayaa dhici karta. Marka kaa asaga waa xaaraan horta, soom iyo soom la'aanba xaaraan buu ahaa. Marka hadday dhacdo qofkii soonnaa, ilaa qofka wuxuu dhihi karaa wixii cunto maaha cabitaanna maaha, maya, waxaa weeyaan waa cunto waa cabitaan, leanna haddii cabid aanu cunto nu ahayn maxaad cuni oo markaa muxuu faa'iida ka raadini, soomkaada wuu furaya, waana shay xaaraani. Waxaa jira qofka khaasatan kolkii raashiin iyo aad cunto oo dib ka cunto sucuurta, khaasatan haddii qofka raashiin badan u cuno, waxaa jira wax la yidhaahdo dacsi. Ma garanaysa dacsi? Soo sax maha dacsiga? Kolkol raashiin baa ma taqaannaa muxuu ah yaa soo raaca raashiin, carabiga tajashu aa la yihahdaa, tajashu aa la yihahdaa, raashiina soo raaca. Ya raashiinka soo raaco hadduusan afka soo gaarin oo kolkuu meelahan imaado dib u noqdo, dhib ma laha, dhib ma laha. Laakiin haddii mar uu afka imaado ya uu haddana dib u noqdo, markaasuu khatar leeyahay, leanna wuxuu ekaaday raashiin afkuu gale oo dib u noqday. Marka ma fiicno. Marka muxuu ahaa hadduusan soo gaarin afka dhib ma laha, uu cunahu ku ekaado. Laakiin haddaad markaa deecsato uu afka imaado oo haddana dib u celiso, waxaa weeyaan muxuu ahaa soomkaada khatar buu ku jiraa. Waxyaalaha oo masmuuxa oo culimada ay saamixeen la ogolaaday soomka aan furaynin waxaa ka mid ah cirbadan loo qaato dadka sokorta qabaan macaanka, oo had iyo jeer muxuu ahaa maxaa lahaa insulin ma laha ya insulin ma laha malayni ha had iyo jeer qaataan oo muxuu ahaa waa la ogolyahay, waa la ogolyahay in la qaato qofka ma taqaannaa oo xanuunsan in uu qaato waa la ogolyahay, soomkana waxba uma dhimayso. Waxaase ka duwan dadka ma taqaannaa la dhaqo keliyaha laga dhaqo, dadka xanuunsan oo keliya. Dabcan dadka kulli waxaa weeyaan waa asxaabu alacdaar. Asal ahaan waxaa u bannaan soomka inay furaan. Ilahi subxana wa tacaala kolkii soomka laga warramayay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka asal ahaan qofka xanuunsan waxaa la ogol yahay inuu soomka uu furo oo rusqada Ilahay u qaato, uu dib markuu caafimaado, sida qofka musaafirka loogu ogolaaday oo kolkuu reerkiisa ku noqdo inuu dib ka qadeeyo. Mariidkiina waa saas oo kale asal ahaan. Marka laakiin hadda waxaa laga hadlaya waxaa weye dadka haddaa jeclaystaan ina ay soomaan oo cilaajkiina muxuu ahaa u socdo. Marka kaa sokorta qabo macaanka dhib ma laha, laakiin qofka kelida laga dhaqayo wuu ka duwan yahay, lianna dhiiggiisaa la soo bixinaya, bannaanka la keenaya, waa la nadiifinaya, haddana dib baa loogu celinaya.
Weliba waxaa la raacinaya daawo oo ma taqaannaa muxuu ahaa daawa lagu daraya oo nadiifiso. Marka qofka asaga soonkiisa wuu furmaya sidii culimada islaamka ay muxuu ahaa fityoodeen. Qofka asaga oo muxuu ahaa kelida laga dhaqayo, daariya qabo, muxuu ahaa waa soomkiisa wuu furmaya hadduu nooca ku soonnaa. Asal ahaan dee hadduu uu u ahaa qof afuran, rusqo Ilaahay buu yuu haystay oo waa la ogolaa inuu afuro. Marka laakiin haddii asoo sooman uu sidaas sameeyo, soomkiisa wuu furme, waxay noqonaysaa inuu dib ka qadeeyo ayay noqonaysaa. Ciladna waxaa weeye dhiiggiisa bannaanka la keenay. Marka muxuu ahaa dib baa loogu celiyey, haddana daawaa la raaciyey, daawaa lagu daray. Marka ninka asaga soomkiisa wuu furmayaa. Marka waxaan u malaynaya waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadka inta badan ishkaaliyad ay ka muujiyaan iyo su'aalaha ay badiyaan, waxyaalahaasa ugu badan. Insha Allahu mawduuceenna Ilahi subxaana wa tacaala intaa hanugu anfaco iyo inta maqlayso ama ay fiirinayso. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu Ramadaanka inuu Ilaahay naga aqbalo. Maanta waxaan bilownay tobankii dhexe, ya tobankii dhexe. Marka tobankan dhexe wuxuu ka fadli badan yahay tobankii hore. Tobankan dhexe oon bilownay maanta, subxaan Allah, ma garanayo inaad sidaa oo kale inaad tihiin, laakiin aniga waxaan aad oola yaabana kolkii aan bilaabay soonka oo kow waxay ila muuqataa inuu shalay ahaa, haddana 10 baa muxuu ayaan ka boodnay. Ya adduunyada muxuu ahaa fiir degdegeeda, ya degdegeeda, degdegeeda fiiriya. Shalay waxaan sugayno oo Ramadaan oo ma taqaannaa oo dadna aad oo la cuslaa, dadna ma taqaannaa oo Ilaahay inuu gaarsiiyo aad u baryaayeen. Ya maantana waxaan maraynaa tobankii dhexe ayaan maalin ka qaadnay. Waxaad ogaataan cumrigeenna waa sidaa, cumrigeenna waa sidaa. Walidaalika waxaan xasuusanaa kolkii imtixaankii thanawigaas fasalka ugu dambeeyey kolkaan ka baxaynay, yaa Allaha sheekheenna mashaaikhdeenna mid ka mid eh maadada khad ayuu nagu lahaa. Weli waxaan malaynaa haddii ayad ugu dambeynin mawaadii ugu dambeeyeen ayay ka mid ahayd. Markaasuu wuxuu qoray nin murabbi oo ahaa, khayr Allah siiyo Allah, muxuu ahaa wuxuu qoray beedkan oo yuu noo qoray: yasuru lmar'u maa dahaba allayaali wa kaana dahaabahuna lahu dahaabu. Yasuru lmar'u maa dahaba allayaali wa kaana dahaabahuna lahu dahaabu. Ya waa fahmaysaan umalayni. Qofka wuxuu aad ugu faraxsan yahay ama aad ugu farxaa, khaasatan niga, in ma taqaannaa aad hor u socotaan ood weynaataan ood guursataan oo ilmo dhashaan. Annaga hadda marxalada hadda waan soo gudubnay. Ya laakiin waxaad ogaataa kullama aad hor u socotaba oo aad ku faraxsantaho, dhinaca kale waa lagaa sii jiidaya, gadaal lagaa sii guraya. Ya walidaalika cumriga muxuu ahaa falsafa haddii la geliyo cumriga bani aadamka, haddii la falsafeeyo, macnaha miyuu ziyaadaa mise wuu nusqaamaa? Ya miyuu ziyaadaa mise wuu nusqaamaa? Waa la falsafeyn karaa. Waa labadaba la dhihi karaa, wuu ziyaada waa dhihi kartaa, kor u socda, laakiin wuu nusqaamaa oo adigii marba markii aad kor sii socoto haddana waa sii nusqaama. Wa kulamaa oo kor u sii socoto, kulamaa yani tabtacid min addunya wa taqrab ila alaakhira, ila Allahi. Walidalika naxnu saa'iruuna ila Allah, ya naxnu saa'iruuna ila Allah, saa'iruuna ila Allah منذ أن جئنا إلى فوق هذا الدار، دار الدنيا، أرضنا maalintii muxuu ahaa calooshoo in laga soo baxe, saa'iruuna ila Allah, waxaan bilownay safar, rakdan ila Allahi bigayri zaadin ila tuqa wa camal nafaadi. Rakdan ila Allah, maashuun ila Allah bigayri zaad, ma laha raashinna, ma laha sahay, ma laha, ila tuqa, taqwada Ilaahay, wa camal almacaadi, iyo camalkii Ilaahay ma taqaannaa loogu dhowaan lahaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in tobankan dhexe Ilaahay in uu ma taqaannaa si ka sii fiican tobankii hore inuu Ilaahayna waafajiyey cibaadadii iyo qiyaamkii iyo Ramadaan soomkii iyo muxuu ahaa kulamaa yuqaribuna ila Allah inuu Ilaahayna waafajiyo. Waxaanad ogaataan tobankan in uu ay ka fadli badan yihiin tobanka hore, ayagana waxaa ka sii fadli badan tobanka dambe. Walidaalika qofka waxaa fiican Sidii hor baan u sheegnay xalaqadii koowaad ay ahayd ama labaad, waxaan nidhi atadaruj yaa fiican muxuu ahaa Ramadaanka tadaruj, ya tadaruj in lagu socdo oo tobankay hadda toban kalaan bilowne in aan ka fiicnaano tobankii hore, tobanka dambena kasii fiicnaano. Marka Ilahi subxana wa tacaala hana waafajiyo daacaadkiisa iyo mataqaanaa bisha shahr alfadiil Ramadaanka. Jazakum Allahu khayran. Intaas ayaan ku gaabsanayna, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.